Meeshu waa ka adeer kabarda ku jeedin kartaa hoolkaa sida u dunsan yahay. Okay, waxaan filayaa waa dareemi kartaan, waxba idinkuma seegana. Halgankaas waa lagu kala sad qaaday, xilli barqa ah baa lagu kala adkaaday. Giim buu ahaa sanad dhow dhow socday, sida giimka loo socday oo muslim iyo gaalaba la socotay. Innaga iyo sistamkii dhiigyacabka ahaa ee Hargeysa saldhiggiisu ahaa ee Soomaali diidka ahaa waa ku kala sad qaadnay. Barqaa la kala adkaaday. Dagaalkaas sistamkaa laga adkaaday weji kaluu u sameeyey. Wejigaa kale markuu u sameeyey, ka dhaqan ahaan door baanu qaadanay, aanu siinay wejigaa kale ee dagaalka loo sameeyey. Haddaydin ka dagaalamin oo ka fekerin oo idina idin weji kale keenin, arrintaasi siyaasiyan way idinku xumaanaysaa. Doorkaa aanu qaadannay, hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyarada halkan fadhida aad bay uga soo hor jeesatay. Waa doorka nabadaynta aanu nabadda ku baaqno oo maalin kasta ku hadlalno oo aad aragtaan. War iskuma keen seegana. Waxaan rabnaa si babliga caago inaan halkan uga gardhaqsanno oo aynaan isxaman oo commentiga isku caayin oo haddee baydankeeda leeyahay aynaan isku caayin Facebooka oo aynaan haddee baydan TikToka isu soo fadhiisan. Aynu caawa halkan kabaradda horteeda aynu ku gardhaqsanno bal doorka aanu qaadannay ee nabadda gelinka hore iyo gelinka dambeba aanu ku baaqanno, ma ku gardaranahay mise waa ku saxannahay? Halkan gabadh baa kule waa ku gardaranahay, waa garnaqsananaa. Waxaan jeclahay inaad ku soo dhowaatid kabaradda oo aad caddaysi adhowto aad caddaysid sidaan ugu gardaranahay. Dagaalkan markii aynu ku kala adkaannay, si dhaba baan u hadlayaa oo aan baqdini ku jirin, oo aan ceedhiin lahayn, waynuna garnaqsananaa. Waxaanu rabnaa inaynaan burburin, inaan humaagina kala dhex marin, inaynaan isxaman, inaan halgankeennii oo weli socda oo maanta ugu qaylo badan aan la odhan cid baa dhabar jebisay. Haddii aanu qaldannahay oo bahda dhaqanka aanu ku qaldannahay, kelmadaha aanu isticmaallo oo nabadda aanu ku baaqanno, inaad si xurmad leh oo ikhyaarnimo leh oo sharaf leh naloo qabto. Wuxuu yidhi waxaa geed lala tagaa gankaa tahay hadal la geda, inaad ka garowdid qalad gobbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaaga masuuga gole. Dagaalkii aynu kaga adkaanay rajiimkii dhiigyacabka ahaa qabiil baa loo beddelay. Qabiilka loo beddelay waa kaga adkaanay askartii magaalada garaacasay ee hubaysnayd ee Muuse Biixi u watay, barqaynu ka adkaanay. Qabiil baa loo beddelay. Qabiilka loo beddelay naf baa u geysay. Waxaa la rabaa qabiilkaa in layskaga sudho. Hees jacaylaa waagii ayaanu yidhahnay, heesaha qaa dhegaysan jiray waxaa Allahayow nafsaa ree maxaa qoorta ii sudhay. Waxaa la rabaa in qoorta laysu keen sudho innaga iyo reer aynu daris ka nahay 700 oo kilomitir. 700 oo kilomitir reer aynu daris ka nahay ayaa waxaa la rabaa qoorta in laysu keen sudho. Ninka Habar Yoonis ama Habar Jeclee Ceerigaaba deggan iyo ninka Harti guryaha isugu dhisan, keebaa dhammaanaya, keebaase guuraya, waddanka laga qaadaya? Miyay ahayn inaad ka fekertid markuu Muuse rabo oo laga adkaaday oo la rabo maxakamad in la saaro, markuu rabo ama Habar Yoonis ama Habarta Jeclada meesha Ceerigaaba degan iyo guryaha Hartiyo isku dhisan inuu qoorta isu geliyo, ma kaa caqli badiyo mise kaama caqli badin? Okay, waxaad u baahan tahay subaxaad rabtaan Isaaq inaad islaysaan oo qabiil isu laysaan, fekerkaaga iyo taladaada aad ka maarmi weyday inaad isku laysaan. Laakiinse rajiimaad ka adkaatay, Saleebaangaaloo 100 jira, Maxamed Kaahinoo 100 jira, Muusoo 100 ku dhow dhow oo aad ka adkaatay barqo, inay saaka reerka Coodan maandhowta waxaana ku casuumay meesha la Xadhaadhanka. Waxaa la yidhi magaalaan Coodinle in la yidhaahdo 10 kilomitir bay noo jirtaa baa la yidhi. Harti iyabaa wada degan iyo Habar Jeclo. Marka la rabo ninka Coodan la degan iyo ninka Xadhaadhan degan oo 10 kilomitir isu jira, ama ninka degan meesha la yidhaahdo Xudun iyo ninka degan Ceel Afweyn oo intaa in leeg isu jira, marka sistamkii aynu ka adkaanay uu rabo inuu qoorta isu geliyo oo aad 10 sano oo dambe isdishaan oo uu maxakamaddii la saari lahaa kaga siibto.
Oo haddii eebbaydanka guuldarradii lagula xisaabtami lahaa, reerahooda kula xisaabtami lahaayona adduunka lagu maxkamadayn lahaa uu kaga siibto oo uu fadeexaddii kaga siibto, miyuuse kaa guulaysan? Annagu odayaal baanu nahay. Qof Facebook wax ku qora nama xukumo. Waxaannu dadkan u nahay odayaal. Waxaannu rabna faan iyo haddii eebbaydankay ha lagaa sheegana umana talino, umana idmanin. Waxaannu doonaynaa inaad sidaa u qurux badataan, sidaa wax u barataan, sidaa haddii eebbaydankeedana aad uga fekertaan hankiinna, sidaa aad nabad ku heshaan. Subaxa aad reer dariskiinna islaynasaan, waxaa weeye 2023 baa la joogaa maanta. Marka Habar Jeclo oo qabiila oo aad isdhasheen oo aydin weligii kala guurayn, halkan haddaad idinku dooran lahaydeen Xawaadliya Habargidir ba haddaad doonto soo dejin lahayd, laakiin dariskaaga Ilaahay baa kuu dooray. Markaa saaka Muuse Bixi oo laga adkaaday oo Gabilay ku dhashay oo wakhtigiisii dhammaaday oo madaxa isu kiingeliyo, maxay idinla tahay? Taanu ka diganna annagu waa taa, cidna uga biqi mayno. Haddaad aragtaan annagoo nabad ka hadlana, nin Bulay la yidhahdo aanu isku reernahay, ilmaadeernahay, Bulay Maxamed Faarax Filid, raggii aqoon-yahanka ahayo dowladdii waxbartay, waa wuxuu nasniin tegey meesha la yidhaahdo Itoobiya, qaadkii waxbaa la joojiyey. Nin af Soomaali badan oo fiican buu ahaa. Herer buu tegey isagii rag fara badan. Gabadh hereriye, hereriyiintu gabdho qurxan badan bay leeyihiin, baa la sheekaystay. Deedna dowladdii baa weydo, rag baa loo diray, waxay warbuy lagama maarmay, ha la keeno. Bulayna marka halkaasuu iska joogaa, inantaasaa la sheekaystaa, sheeke wadaag la yahay. Dabeedna waxaa la damca in la kaxeeyo. Waxa la Bulayow, nimanka hereriyiinta waxbay falaanoo waad falan tahay oo dibi bay kaa dhigayaane, ila keen. Bulay aad buu fikero, wuxuu yidhi: maxaa iga dhigayaan dibi? Rasuul ilmaadeerayaalow, waxaad yeelaysaan tegi kari maayo haddeere. Haddaa aragtaan dibi casoo geesa waaweyn oo daarada ka ciyaya, waa anigii inta la ifurdaaminayo cawsiyo biyaha igu rodayaana baktiyiini yah. Haddaad aragtaan annagoo nabad ku baaqana, ilma adeerayaal, waxaa weeye waxaannu ka hadlaynaa dantiinna, danteenna, maslaxaddeenna, jiritaankeenna. System baynu dhisannay curdina. Qof baa wuxuu soo fadhiisanayaa Facebooka, wuxuu isku sheegayaa jamaahiir, dowladdii dhexuu caayayaa iyo madaxdeedii. Puntland buu hadduu doono caayayaa iyo Deni, Isaaq buu jilib jilib u caayayaa. Aanawaytaanu nabad ku baaqnay. Mid baa wax soo qoray commentiga, khasab afarta qof oo ugu horraysa inaad akhriyid. Markaasuu wuxuu soo qoray: isimada Ilaahay Isaaq qalbiga ha uga reebo. Anigu waan garanayaa qofkaa, ma garanaysaan? Hooyadii wuu ka hor ahay kaasi, Gaalkacyuu joogaa, ma fahmaysaan? Annagu dadka noocaasa masiirka dadka iyaga aanu u idmanahay kuma sii daynayno. Waxaanu rabnaa Muuse iyo rajiimkiisa aanu ku adkaanay in maxkamad ay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood iyo dowladda federaalka dembiga ay Soomaali ka galeen oo ay Burco ka galeen oo ay Hargeysa ka galeen, dadkii ugu mudaharaadayey, oo ay Ceerigaabo ka galeen, oo halkan sagaalka bilood ku xansuuqayeen, oo dadkaasi dad Soomaaliyeed wada ahaayeen, oo ay doonayeen kursigooda inay ku ilaashadaan, oo wakhtigoodii dhacay, oo 90 jiraa oo Soomaaliya rabo in laga qabto. Waxaanu rabnaa dembigaa inayan kaga siiban qabiilka aanu dariska nahay oo isdhallay oo xididka nahay oo xigtada nahay oo weligay daris ahaan doonno. Waad fahanteen soo maa? Waxaynu u baahan nahay nabadgelyo, waxaynu u baahan nahay dalkeenna. Anigu qoladaas waxa jeeda qaranka u biqi mayno, anigu u biqi maayo reer SSC. Waxaa weeye idinkaan hubaysnayn, idinkaan diyaarsanayn baad halka kan iska abaabusheen. Gabdhiheenna halkan fadhiya halkuu dheggaa samayseen wuxuu ahaa nabad baa naas la nuugeele ee colaad baanu naas u samaynanaa. Waad u samayseen soo ma aha? Annaguna haddaba nabaddii baanu hadda naas u samaynanaa. Hanugu diidinina, hanaga hor imaanina, meel kale waxuma wadno. Waxaanu rabnaa inaannu uusan aayanu suurtoobin maamulka dhiigyacabkaahi in Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo 700 oo kilomitir aynu xad ka leenahay in qoorta laysu keensuro oo aynu 100 sano oo dambe islayno, isaguna maxkamadda ka siibto. Waxaan arkaya maalin dhaweyto odayaal reer Gabiley oo dhaqana oo aan rabin inaan wax ka sheego oo galley dhacday soo qaaday, oo rag ka caqli badan oo isimo dhaqana oo reer Caynaba iyo reer Qori Lugud ah doonaya inay dagaal ku geliyaan. Raggaasna waxaan filayaa inay iska garan doonaan dhaqankaahi oo aan lagu khayaamayn doonin waxa noocaasa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha iyo dhallinyarada.